Xafladdan ayaa ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha Burco iyo sidoo kale maareeyaha cusub ee wakaaladdaasi. Waxaana madashan ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, odayaal waxgarada iyo salaadiin, iyagoona dhammaantoodba ka markhaati kacay waxqabadkii ballaadhnaa ee uu horseeday maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha Burco Cabdixakiin. Maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha Burco Cabdixakiin Maxamed Maxamuud iyo sidoo kale maareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha Burco Sakariya Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoona ku dheeraaday kaalinta ay ugu jirto wakaaladda biyaha Burco bulshada gobolka Togdheer.
19 ceel baan isku wareejinaynaa maanta. 13-kii ceel, toddoba ceel baanu ku kordhinay, afar ceel waanu qodnay intii muddadii 3 sannadaha, saddex ceeloo fadhiyana waanu kicinay, hal ceelna waa la soo wareegnay. 19-ka ceel, 18 ceeloo ka mida waa connected, way isku xidhan yihiin. Hal ceel baan weli magaalada ku xidhnay. Waxaan maanta wareejinayaa oo kale, maalintii 11 gaadhi baan la wareegay, 22 baabuur ayaan maantana wareejinaya. Waxaan kaloo wareejinayaa ceelasha Burco. Maalin 13-ka ceel qudhi solar ma lahayn, lix ceeloo solar systemna waan wareejinayna. Waxaan kaloo wareejinayaa shaqaale ah. Maalintaa waxaan u wareegay 207, 209, 300 iyo qataadiic maanta. Maalintii aan la wareegay shaqaalaha, mushaharka shaqaaluhu meerba meel buu marayey. Saddexdii sanaan joogay, saddexda saneba waanu kordhinay shaqaalaha mushaharka u kordhinay. Biyaha magaalada ceelashu soo saaraan 31% bulshadaanu dib ugu celinaa oo si free bay u cabbaan. Waxaa ka mid ah dhulkaan biyaha gaadhsiinay 11-ka IDP ee magaalada ka mid ah, oo qaarna aanu ka soynay biyo ballaarin xoog leh, qaarna aanay biyuhuba gaadhi jirin aanu gaadhsiinay. Dakhliga wakaaladda maalintii aan la wareegay wuxuu ahaa 961, 39,10450 shilin oo milyanka Soomaaliga ah. 1 bilyan muu gaadhin, waa 900 ayaan la wareegay. Maantana waxa weeye 2 bilyan dakhliga wakaaladda biyaha Burco leedahay. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya, wakaaladda biyaha Burco maanta dayna laguma laha, $1 qof noo sheegan maayo. Lacagtaan wareejinaynaa waxaa weeye u dhiibaya maamulka cusub 645 milyan oo Soomaali shilin ah ayaan ku wareejinaya. Waa lacag u dhigata $84,000 meelaha. Aniguna waxaan la wareegay $95,000. Taana waxbaana lagamana waan bixiyey.
Aniga keligii waxba ma qaban karo. Haddaad ila shaqaysaan, wasaaraddu ila shaqayso, bulshada Burco ila shaqeeyaan, gacmaha iswada qabsanno, waxaa xaqiiqa khibraddaan u leeyahay shaqada oo aan badan ku soo dhex jiray inaynu hore u soconayno, dibna aanaan u soconayn, halkaana aan ka sii wadayo.
Waxaanu leenahay dadweynaha aanu ka codsanaynaa, aniga iyo maareeyaha cusub, inaa noo ducaysaan oo noogu ducaysaan xilkan annagoo walba dee xil haynay, haddana kan ka sii weyn ee naloo igmaday.
Madax dhaqameed, ganacsato, xubno ka mid a shaqaalaha wakaalada biyaha Burco, isuduwaha wasaaradda biyaha gobolka Togdheer iyo xildhibaano halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey maamulkii hore wakaalada biyaha Burco una duceeyey mas-uuliyiinta cusub.
Sakariye, maareeyaha cusub, 2001kii, 2001dii ayuu wakaaladdan ka bilaabay inuu temporary noqdo oo majarafad iyo madaraqa inuu dhulka qodo ayuu ka bilaabay. Wuxuu bartay plumber, plumbernimadii buu ku shaqeeyey. Wuu ka gudbay, meter reader buu noqdo, kuwa saacadaha soo qora buu noqday. Wuu ka gudbay, xisaabiyuu noqday. Wuu ka gudbay, agaasimo waaxeed biilasha ah buu noqday. Wuu ka gudbay, maareeye ku-xigeen buu noqday. Maantana waa maareeyo, waa 20 sannadood. Maareeye ku-xigeenka la magacaabay waa la mid, isaguna halkaasuu ka soo bilaabay oo kale. Laba inan oo wakaaladda maanta kaga habboon oo loo magacaabi lahaa ma jirto aan labadaa inan ahayn.
Laakiin ninkani wuxuu ahaa xubin naga midoo shaqaale ka mid unbuu ahaadoo baahidayada tagaarka, takhaaska, caamka, wax alaale wixii shaqaale dhibaato ku yimaada wuu xaliilayay.
Sakariyena inuu xilkaa Ilaahay kuu fududeeyo, sidaad u wadda aad u waddo aad ka sii siyaadiso.
Sakariye oo maareeye ku-xigeenkii ahaa, Ilaahay waxaanu ka baryayaa in Ilaahay xilka ku asturo. Waa nin sidii la sheegayey cumrigiisa kala bar ku soo qaatay wakaaladda biyaha, maantana maareeyihii wakaaladda biyaha ah.
Waxaynu ku dardaaraynaa uun halkaa wax marayaan inay wax ka sii hagaajiyaan.
Sakariye oo isaguna nin dhallinyaro ah oo shaqada horena dee guusheeda iyo wanaaggeeda leh, isagana waxaynu u rajaynaynaa oo markhaati u nahay oo aynu isagana rajada wanaagsan u siinaynaa inuu halkaa ka sii wadi doono.
Taariikhda nin walba qori doonta waxa aad intaa u qabatay, u muujisay, waa runtii waa qiimayn iyo
Maareeyaha cusub Sakariye waa waayo arag, waa nin shaqada in badan soo hayey.
Annaguna runtii waxaanu nahay dadka isugu dhow adeegga, isugu dhow adeegga bixiya ayaan nahay. Waxaanu uga marakacanaa runtii inuu yahay mas-uul runtii intaa oo sifaba leh.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka iyana iska daba qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo mas-uuliyiin kale.
Cabdixakiim waa maareeyihii ugu waxqabadka badnaa waan isleeyahay. Waxyaabihii uu qabtay wixii ugu fiicnaana isagiyo tiimkiisu ay qabtay masaajidada magaalada aanu ka sameynaynay qaar bay nala dhisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaf baad kaga tagtay dowladda ee wakaaladda biyahee, Ilaahay sharafta kaama dhimo.
Waxaan u hambalyaynayaa Sakariye Cabdiraxmaan oo la wareegaya maanta xilka maareeyaha wakaaladda biyaha Burco. Waxaan isna u mahadnaqayaa Cabdixakiin muddadii uu soo hayey xilka maareeyaha wakaaladda biyaha Burco.
Labada maareeye ee wakaaladda biyaha, maareeyihii hore Cabdixakiim iyo Sakariye, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Cabdixakiim waxaan leenahay marka hore aad iyo aad baa u mahadsan tahay shaqadii qaranka aad u soo haysay magaalada Burco iyo gobolka Togdheer, waannu kaaga mahad celinaynaa. Maareeyaha cusubna waan soo dhowaynaynaa, isagu ma cusbe ee waa isna waa sii joogay, shaqadii unbuu halkii ka sii wadaya.
Sakariye oo ka mid ahaa shaqaalaha ka soo bilaabay xagga hoose shaqada, xogogaal aanu ahay oo runtii ku habboonaa in Cabdixakiin dabadii haddii cid mas-uulun la magacaabayo, isagoo xogogaal ahaa in loo dhiibo wakaaladda. Intii maareeye iyo uu shaqaalaha uu ahaaba, markuu agaasima ahaaba, cidda ceelka gunta ku jirta ee ka soo saaraysa biyaha.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.